Xaaladda magaalada Gaza, Kataa'ibul Qasaam ayaa goordhow war soo saartay, laakiin intaysan warku soo saarin ka hor ayaa waxaa Aljaziira ay soo qortay siiriga digniinta inuu isqabsaday koonfurta Talaabiib, magaalada Casqalaan, magaalada Isduud. Waa la yaabay. Marka hore maba la filaynba Gaza ayaa weeraro xoog leh ka imaanayaan. Siiriga qayladiisa iyo dhawaaqiisa ayaa waxaa loo qaatay in Xuutigu caawa uu markaa weerar culus soo qaaday ama weerar meelo kale ka yimid in Israa'iil lagu soo qaaday. Waa tahay sawaxankaasaa marka wuxuu qabsaday Talaabiib, Casqalaan, Usduud. Wax yar kadib markaa waxaa war soo saaray Kataa'ibul Qasaam. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay gantaalo ku weerareen magaalooyinka Isduud iyo Casqalaan, oo ay markaa hubaan gantaalahoodu inay meelihii ay ugu talagaleen ay ku dhufteen, iyadoo ay jawaab u tahay xasuuqa Israa'iil iyaduna ay maalin walba ka fulinayso Gaza. Annagu tabar badan ma hayno, diyaarado waaweyn ma haysano, bam waaweyn ma haysano, laakiin waxa aan haysanaa nagta uga garaacayna, ay dheheen. Wax yar kadib marka maxaa soo baxay? Markii intaa ay sheegeen ciidanka Israa'iil aamusan yahay ayaa warbaahintii waxay warar ka soo dirid bilaabeen Casqalaan iyo Isduud, burburka ay geysteen gantaalaha caawa, meelaha ay ku dhaceen, dadka ay rafaadiyeen. Laakiin weli tafaasiil badan waxa dhintay iyo waxa dhaawacmay lama hayo, laakiin waxaa la sheegay in burbur xoog leh uu markaa soo gaaray gantaaluhu ay sababeen magaalooyinka weliba Isduud iyo Casqalaan, labada magaalo in markaa si fiican Alqasaam ay u garaaceen. Haddaba waxay isweydiinayaan marka miidiyaha Israa'iil ay bilaabeen durbaba, gantaalahan lagu soo weeraray Israa'iil oo Gaza ka yimid kuwii yaraa ma ah, gantaalihii bilowga ay dagaalka markuu bilaabanayay bishii Nofembar ay ku soo weerartay Talaabiib iyo dhulkan waaye Alqasaam, gantaalahoodii waaweynaa ay la soo baxeen. Marka waxay dhahan waxaanu huba nimankaan intay ku haystaan, waxa ciidan iyo dagaal iyo meesha aan ku jirnay iyo go'doomin iyo nimanka kanu waxba kama dhammaanayaane, rasaastii iyo waxaan kan xaggee ka helaan? Marka gantaalahaasu caawa waxay u soo gooyeena lagu leeyahay gantaalihii gantaalaha ka hortegay. Laakiin warar kale oo wariyaal ku sugan Casqalaan ay sheegayaan waxaa leeyahay sistamka gantaalaha ka hortegayay ayaa wareeray. Sistamkii gantaalihii way wareeriyeen, dhowr xaboo gantaala timid, marka wixii oo ku wareeray qaar, marka gantaalihii iyaga waaba iswaayeen meeluu aaday. Markii gantaalihii gantaalaha ka hortegaya la riday waa ku wareereen. Marka fursadda siday wax u dhaceen tafaasiil badan lama hayn, laakiin waxay yidhahdeen khalal faniya wax la yidhaha ku dhacay, macnaha gantaalihii gantaalaha ka hortegayay cilladaa ku timid Ilaahay amarkiisa, waxba waa qaban waayeen. Gantaalihii Alqasaam marka ay soo riday way xaroodeenba, wax ka hortegay ma leh, saasay u adeegteen, magaaladii ku duldaateen. Sawirada laga soo saaray burburka ay geysteen, gawaarida ay baabi'iyeen, waxa ay meesha nagta uga dhigeen waa la yaabay. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Nimankii ma weli gantaalihii ay haystaan? Ma cabaadkaasaa baxaya? Nimankanuna waxay leeyihiin dadkeeni waa la laynayaa maalin kasta, laakiin annagu awooddaa aynu ku aarsanno malihin, laakiin wixii tabarteenna oo aan hayno annaguna waa ridaynaa. Marka hawshu halkaasay maray. Waa tii barnaamijkaygii galabtana aan ku sheegay nimankii Shujaaciya inay inta usoo dhowaadeen magaalada, awal darafkeedii joogeen magaalada hareeraheeda, inta magaaladii usoo dhowaadeen miinooyin inta lagu qarxiyay maanta dhowr baabuur lagala haray oo nagta laga saaray. Marka xaalku halkaasuu maraa. Marka iyaguna duqayntii ay wadaan, maalin walba 100 qof tira ka badan intaasay dilayaan, waa dhaawacayaan. Marka halkaa marka baashu way ka socotaa. Ninkii Netanyahu ahaana saacadaha soo socda ayuu tegi doonaa laleeyahay Washington, oo halkaa ayuu u ambabaxay si uu Trump ula kulmo, arrimo muhiim ah ayuu markaa kala hadli doonaa. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaa ayaynu ku dhaafaynaa.
Qodobka kale ee barnaamijka, ninka la yidhaahdo Azmir, Azmirkan waxa waaye waa abaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil. Herzi Halevi ninkii bedelay waaye ninkan. Marka warbaahintooda dhaftirkooda ayaa waxay yidhaahdaan ninkan waa faan badan yahe, waa faan badan yahe. Dagaalka haddaan galo, mucjisada aan dhigo, markii hore kaartadiyaa laga qalday ciidanka, kanaa la sameeyey, kaasaa la sameeyey, hadda aan ku aragnay wax keenaa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Gaza ciidan lugta ah maba u baahna, waa la garaacaa bis. Ciidan lugta ah markay cabaar daalaan ayay ku soconayaan, taangiyada wax ku rida, waa soo baxaya. Waxaa la kaas dagaal miya? Meesha waxaa loo galayay in maxaabiista lasoo furto. Ciidan lugaa loo baahan yahay, diyaarad maa bam rida maa maxaabiist kusoo furane. In Xamaas madaxdeedii lasoo qabto, in meesha gudaha loo galo oo Xamaas xukunka laga tuuro. Laakiin waa duqaynayaa war maalin. Marka ninkii waa lagu dheganaa maalmahan, kaartada cusub oo u dejiya Gaza ayaa saraakiil kale ku haysatay buuqaas isagoo jira. Maanta wuxuu tegay haddana xuduudda Lubnaan. Markaasuu wuxuu leeyahay kaartadayda waa ii degsan tahay, haddii Xisbullah dagaalka ay soo gasho, sidii markii hore loola dagaalo loolama dagaalayo. Kaarto fiicanaan hayaa, intaa xagga ciidan laga dhigaa dhag, nimanka ayaga dhan waa soo qaqabanaa, ma iswaali karaan. War nimankaanu nima saalan baana joog. Nimankaanu hadda wafdi Maraykan ay u direen oo madaxweynaha Lubnaan la kulmay, gabar hogaaminaysa ayaa maanta waxay lahayd waa in hubka deg deg looga dhigaa nimanka la yidhaha Xisbullah, oo dowladda Lubnaan ay arrintaa ka shaqaysaa, oo Israa'iil si ay nabad iyo nafis u dareento. Adinkuna annagaa idiin ballanqaadayno Maraykanka ah inaysan Israa'iil wax dhibaata idinkaga imaanayn, dhulkiinana ay ka baxayso xuduud xuduud, laakiin Xisbullah hubkaa laga dhigo. Xisbullah waa inaad deg deg hubka uga dhigtaan. Inta Xisbullah hub haysato, Israa'iilna iyo iyagu ma kala dhammaanayaan. Marka wafdiga Maraykanka saasay lahaayeen. Marka ninkan marka wuxuu leeyahay aniga iyaga dhanaa soo qaqabana, hadday hadda dagaalku u bilowdo, halkaan halkaan ciidan ka dhigaa intaa ciidan. Warniya u kaadi baash, saa mooda maaha. Raggii kaa horreeyaa meeshaan ku wareeray, askartii hore ku wareertay, ilaa Xisbullah waxay gaareen, waa ogeydeen diyaaraddii uu soo riday daroonka ahayd inay qolkii jiifka Netanyahu gurigiisa ay gashay oo isagu markaa uusan joogin oo meesha ku qaraxday. Nimanku heerkaasay joogaan la nimanka nima sahlan maane, warniga u kaadi aa layidhi. Marka ninkaa isaguna maalmahan bootadaasu wadaa leeyahay, waa nin faan badan ay dheheen oo macnaha wax walba anaa habaynayo. Marka wuxuu iska gadaya leeyahay Netanyahu oo xilkaa u magacaabay, oo marka wuxuu leeyahay aniga anaa hawshaan meel saarayo leeyahay.